Ku celino oon bacadkaa fadhino, maxaanu ka helinaa anagu?
Markii hore maciishaddu waxay ahaan jirtay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya.
MMTV waxa uu u qalab qaatay sidii uu bulshadiisa ugu soo gudbin lahaa xaalka guud ee suuqa magaalada Hargeysa. Sidoo kale bulshadu waxa ay qayladhaan baahsan ay ka bixinayaan xaaladda maciishadda ee waddanka, oo ay sheegeen in wakhti xaadirkan sicir bararkii waddanka uu xadhkaha goostay. Waxaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa annaga oo mid mid u dul istaagi doonna qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, kaas oo aannu wax ka weydiin doonno goobaha ganacsiyada muhiimka ah ay bulshadu aadka uga adeegato. Bal waxaannu idiin soo gudbin doonnaa xaaladda dhabta ah ee suuqa Waaheen dhex yaalla.
Macluul ah ummaddii Somaliland ay mas'uulka ka ahaayeen halis bay daaqaysaa. Ta 100,000 maanta soo qaadataa maashaali iyo shuuro iyo budar ayay u qaybinaysaa, waxba lama tegayso. Kii makiinadda ku ridqaya 1000-ka shilin ama 1500, 2000 buu yidhi maanta. Baskii 2000 aha 2500 buu yidhi. Markaa dawladdu ma garanayo waxay u daawanaysa waxa halkan ka socda iyo ummadda masaakiinta waxa lagu hayo dawladda ka jab. Markii hore maciishaddu waxay ahaan jirtay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Faraqa u dhexeeya waa maxay? Taa 6, 7,000 baa la siin jiray, maanta waa 9,000. Taa 8,000 baa la siin jiray, maanta waa 12. 8,000 baa 12, 8,000 baa 9,000. 14 bay ahayd oo 18. Taa oo kale 10 bay ahayd 12, 3, 14. Digirta 12 baan siin jirnay, maanta waa 18. Ma garatay?
Maxaa saamayn ku keenaa markaa cunnadii waddanida?
Waxaa saamayn ku keenay waddankeennu dee Waddani kama soo baxo. Raashinkan Itoobiya ka yimaadaa, kani Tukri buu ka yimaadaa, kaasi Dubay buu ka yimaadaa. Ma garatay? Kaasi Itoobiya ka timaadaa, kaasi Itoobiya ka timaadaa, kaasi wuxuu ka yimaadaa kaanbaa deegaanka oo Gabi leeyahay. Ma garatay? Wax alla waxaa kale Xamar bay ka timaadaa digirta cas, harikoogu Itoobiya, misirku dibadda, cadisku dibadda. Wax alla waxaa raashin la isticmaalayo xabadaasaa kaga jirta deegaanka iyo waddaniga. Marka hadduu ka wada bixi lahaa, isaguna waa 6,000 oo shilin ganaanku uu jaban yahay. Hadduu ka wada bixi lahaa iminka waddanka, cunto qaaliya lama dooneen.
Kiintaalka labada gabodood ee lowska waxaa laga siin jiray 6,000 oo riyaal. Itoobiyaan ka soo qaadan jiray. Maanta wuxuu marayaa 18,000 oo riyaal. 18,000 iyo 6,000 faraq weyn baa u kala dhexeeya. Sixir bararku yacni magaalada oo dhan wuu saameeyey. Bal maxaanu siinay? Koombadii 10,000 baanu siin jirnaa wey. Maantana 15,000 bay maraysaa. 15,000 oo dee Somaliland ayaanu siinaa iminka. Awalna waxaanu siin jirnay 11, 11. Markaa dadkii waxaan ka siino iyo waxaan ku soo iibsan karno toona garan mayno. Intii yaree dadkii korlahaye waxay yaree inta yar haysa. Markuu intaa oo sixir barara dee maxay tahay uu noqday wix way baaba'een.
Annagu haddaan nahay gaadiid, iminka anu maryahayga weysta, gaariga yar baan wataa. Maryahayga weysta, waxaas leeyahay halku kaga go'o. Iskaga tag, kaga dhaqaaq. Bartu ku go'a baan kaga dhaqaaqaynaa. Ba maxaanu haysanaa? Shidaal ma hayno, wax kale ma hayno.
10,000 baan ku soo qaadanaa, kunkiisi baanu ku doondoonnaa. Maceeshadii way kacday, biyihii way kaceen, wax kastaba way kaceen. Baskii baa u yaraa labiyo badh baa laga dhigay.